Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wane akhriyanuga Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: ugu yaraan waxaa dhaawac noqday saddex qof kadib markii qarax lala beegsaday gaari uu lahaa guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays. Qaraxa ayaa loo isticmaalay miino lagu aasay dhulka. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea. Wafdiga dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha waddanka Eritrea, Asiyaas Afwerki. Magaalada Muqdisho, caasimada waddanka Soomaaliya, ayaa waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha iyo tamarta dowladda Soomaaliya iyo safiirka dalka Turkiga u fadhiya waddanka Soomaaliya. Kulanka ayaa lagaga hadlay biyo la-aanta ka jirta gobollo ka mida dalka Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa: Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in tirada dhimashada ay gaaraysa 264 qof kadib dagaal u dhexeeya kooxo ku dagaalamaya magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya, halka tirada dhaawacan ay kor u dhaafaysa inta iminka la ogyahay 1266 qof oo u badan dad shacab ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeena haddii Eebbe idmo. Waaya daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Oona akhriyanuga Maxamed Saciid Saxaaf. Aan ku bilaabay: ugu yaraan waxaa dhaawaca saddex qof, sida wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay sheegayaan, kadib markii gaari lagu qarxiyey magaaladaas, islamarkaana loo isticmaalay miino lagu aasay dhulka hoostiisa, iyadoo gaarigaasna uu lahaa guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays. Daqiiqado ka hor qadka telefoonka waxaan kula xiriiray waryaheena Maxamed Madani oo ku sugan magaalada Boosaaso, islamarkaana inoo sheegay in qaraxaasi uu saameyn ku yeeshay guud ahaan magaalada, gaar ahaan markay timaado xagga ganacsiga, isku gudubka dadweynaha iyo weliba xagga amniga. Wuxuuna sheegay ilaa iminka inaysan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka qaraxaas ee loo isticmaalay miino lagu aasay dhulka, islamarkaana lala beegsaday gaarigii uu lahaa guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays. Wuxuuna weriye Maxamed Madani uu sidoo kale noo xaqiijiyey ilaa iminka inaysan jirin wax wara oo ka soo baxay xafiiska mas-uulka Yuusuf Maxamed Wacays, waa guddoomiyaha gobolka Bariye, amase guddoonka iyo weliba golaha deegaanka magaalada Boosaaso, inkastoo buu yiri in saameyntaasay dhacday. Wuxuuna sheegay mar uu la xiriiray in ay sheegeen saraakiishu in ay weliba saraakiisha ciidamada amniga ee magaalada Boosaaso iyo kuwa gobolka Bariba ay sheegeen in ay ku howlan yihiin ayna samaynayaan baaritaan buuxa oo ku saabsan sababaha keena qaraxaas iyo weliba miinada loo isticmaalay qaraxa baabuurka uu lahaa ama gaariga uu lahaa guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays, ayna muhiim tahay in la sugo baaritaanka inta uu ka dhammaanayo. Waa sida ay saraakiishu u sheegeen waryaheena Maxamed Madani oo ku sugan magaalada Boosaaso, islamarkaana qadka telefoonka inoogu warramayay daqiiqado ka hor. Wuxuuna uu noo xaqiijiyey in ilaa iminka aysan jiran cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, oo ay khasaaruhu iminku yahay saddex qof oo dhaawac noqday kadib qaraxa lala beegsada gaariguu lahaa guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays. Wixii warar ku saabsan arrintaas haddii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Madaxweynaha wadanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar gaaban ku gaaray magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritrea. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa la socday xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda wadanka Soomaaliya, waxayna ay la kulmeen madaxweynaha wadanka Eritrea Asiyaas Afwerki, waxayna kulan ay la yeesheen mas-uuliyiin kala gedisan oo dowladda wadanka Eritrea oo uu hogaaminayo madaxweynaha wadankaas. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in kulanka ay yeesheen madaxda labada dhinac lagaga hadlay muhiimadda labada dal ay ugu fadhiso joogtaynta iyo horumarinta xiriirka labada dal ee ku dhisan iskaashi iyo wada shaqayn. Waa sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya. Wuxuuna qoraalkaas lagu sii sheegay in kulanku uu ahaa mid daba socday shirar ay horay labada madaxweyne ugu kala yeesheen magaalooyinka Muqdisho iyo magaalada Asmara. Waxaana shirkan lagaga hadla baa lagu sheegay qoraalkaas oo lagu yiri, waxaana shirkan lagaga hadlay dardargelinta waxyaabihii horey labada dal ay iskugu afgarteen, balse aan lagu xusin qoraalkaas. Wixii warar oo ku saabsan haddii ay beedmo kulanka labada madaxweyne oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe.
Way haddaa wadaal halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda wadanka Soomaaliya iyo safiirka dalka Turkiga uu fadhiya magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba wadanka Soomaaliya. Waxayna kulankooda ay kaga hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin biyo la-aan baahsan oo lagu wado ama laga cabsi qaba in ay ka dhacaan gobolada dalka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeyso wasiirka wasaaraddaasi Xildhibaan Fawziye Maxamed Sheekh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa xaruntooda magaalada Muqdisho waxay maanta ku qaabileen safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa. Muhiimadda kulankan waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii looga gaashaaman lahaa abaaraha iyo biyiyarida soo laalaabta ee xiliyada qaarkood ka dhaca qaar ka mid a deegaanada iyo degmooyinka dalkan Soomaaliya. Sidoo kale muddada uu soconayay kulankan waxaa lagu soo qaaday sidii looga wada hadli lahaa heshiisyadii ay horay u wada galeen wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha kale ah wasaaradaha kaymaha iyo arrimaha biyaha iyo wasaaradda tamarta ee dalka Turkiga. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed ayaa markii shirkan uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu si kooban uu sharaxaad uga bixiyey muhiimadda kulankan iyo qodobadii kale ee lagu soo qaaday.
Waxyaabaha ajandaha ugu waaweyn ee laga hadlayay shirka ayaa waxa uu ahaa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha 2016-kii waxa ay yani heshiis la gashay labada wasaaradood ee Turkiga, wasaaradda tamarta Turkiga iyo wasaaradda forestryga iyo biyaha. Laba heshiis, labadaa heshiis oo ku saabsanaa dhanka tamarta iyo dhanka biyaha. Heshiisyadaasi ayaa maaragtay iyaduna laga wada hadlayay. Waxyaabaha kale ee anagu ka wasaarad ahaan aanu soo bandhignay waxaa ka mid ahaa in loo baahan yahay baahi fara badan ay jirto xilliyada tan ee abaaraha ah, ayna jirto biyo yari, roobabkii la filayey maaragtay gu'a iyo deerta intaba ay maaragtay hakadeen oona dib ay u dhaceen. Maanta oo Abriil ay tahay 24-ka ay ahaan lahayd xilligii gu'a weynaa uu di'i lahaa, uusan di'in, meelo yaryar oo maarata roob yar ka da'ay mooye. Baahi weynna loo qabo in meelaha fogfog ee ka fog maaragtay webiyada in baahi weyn in biyo la gaarsiiyo loo baahan yahay. Inahaas iyadana waxay ahayd waxyaabaha ajandaha ugu weyn ee aan ka wada hadalnay dowladda Turkiga, khaasatan safiirka iyo ku-xigeenkiisii. Iyaguna ay maaragtay ay yidhaahdeen waa noodgaraysanay oo waxaanu samayn doonaa hay-adda TIKA ayaanu ka wada hadli doonaa sida aan maaragtay collaboration aan u wada samayn lahayn oo dhaba. Waxaa la isla gaaray oo laisku fahmay in barnaamijyada biyaha wixii ah ee ku saabsan arrinkaas maanta wixii ka dambeeya inay wasaaradda ay maaragtay soo wargelin doonaan, ayna ka wada tashan doonaan, ayna ka wada shaqayn doonaan. Waxaa ka dhashay meesha taasi is-afgarad oo maaragtay isfaham in la wada shaqeeyo, la isdhaafsado macluumaadka.
Kulankan ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya kulamada joogtada ah ee looga xaajoonayo sidii loo kordhin lahaa xiriirka ka dhexeeya wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha ka howlgala dalka Turkiga, iyadoo kulamadan kuwa ka horreeyey ee lagu qabtay xarunta wasaaradda tamarta ee magaalada Muqdisho lagu soo qaaday xoojinta iyo xiriirka wada shaqaynta ka dhexeysa wasaaradda tamarta iyo wasaaradaha ka howlgala waddanka Turkiga. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane, warbixintaas inooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in tirada dhimashada dadka shacabka ay ku geeriyoonaya dagaalka ka soconaya caasimada wadanka Libiya, magaalada Tripoli, ay sii kordhayso, iyadoo tirada dhimashada iminka ay gaarayso in ka badan 264 muddo toddobaadyo gudahooda, halka kumanaan kalena ay barakaceen kadib dagaalo xoogan oo ka soconaya deegaanada kala gedisan iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Tripoli ee caasimada wadankaas, iyadoo dagaaladuna ay u dhexeeyaan kooxaha kala gedisan oo isku khilaafsan siyaasadda awood qaybsigeeda iyo weliba xagga siyaasadeed iyo fikirka guud ee siyaasadda wadanka Libiya. Si kastaba haatee, dagaaladan ayaa waxay hay'adaha Qaramada Midoobey ay ku qiyaaseen in ay barakiciyeen kumanaan kale, halka dhaawaca inta iminka loo yahay ay hay-adaha Qaramada Midoobey ku qiyaaseen inay gaarayso ilaa iyo 1266 qof, halka 264 qofoodna ay iminka geeriyoodeen.
Halka shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgalaya isbitaalada kala gedisan ee ku yaalla magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya ay warbaahinta u sheegeen in tirada dhimashadu ay ka badan tahay intaas, balse inta iminka la tiriyey ay gaarayso 264, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgalaya gudaha waddanka Libiya. Dagaalada u dhexeeya kooxaha kala gedisan ee isku khilaafsan siyaasadda waddankaas ayaa waxay socdeen muddooyinka ugu dambeeyey, inkastoo dagaaladani ay ku go'doonsan yihiin deegaanada ay ka soconayaan kumanaan kun oo shacaba, sida ay hay-adaha Qaramada Midoobay sheegeen. Waxayna ugu baaqeen labada dhinac in ay dagaalka joojiyaan, islamarkaana loo naxo dadka shacabka ay ku go'doonsan deegaanada iyo weliba xaafadaha ku yaalla magaalada Tripoli ee dagaaladu ka soconayaan. Muddo maalmo ah gudahood ayaa waxay warbaahintu sheegtay in 69 qofood gudahood ay ku dhaawacmeen saacado ilaa u dhexeeya 48 saacadood kadib dagaal ba'an oo ka dhacay mid ka mid a xaafadaha ku yaalla magaaladaas, waa magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya. Madaxda Midowga Africa oo iyaguna warbixin iyo qoraal dheer ka soo saaray dagaalada ka soconaya waddanka Libiya ayaa waxay ugu baaqeen kooxaha dagaalamaya in ay xabad joojin sameeyaan, islamarkaana miiska wadahadalada ay yimaadaan. Waxaana sidoo kale ay madaxda Midowga Afrika ay ugu baaqeen kooxaha dagaalamaya in ay fasaxaan amase ay joojiyaan xabadda si looga badbaadiyay, bay yidhahdeen, dadka ku go'doonsan deegaanada ay dagaaladu ka soconayaan. Dagaalkan ayaa saameyn waxaa ku yeeshay guud ahaan qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo nolosha dadka ku nool qeybaha iyo xaafadaha kala duwan ee ku yaala caasimadda dalka Libiya ee Tripoli. Waxay warar oo ku saabsan haddii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, sida warbixin iminkana soo gaartay uu inoogu soo diray waryaheena Caydurus Bershiya.
Waxaa magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo taageerayaal tiro badan oo lulaya astaanta calanka u gaarka ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ku soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta kadib, guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu la hadlay shacabkii kala duwanaa ee soo dhoweeyey, isagoona ka warbixiyey ujeeddada socdaal uu ugu maqnaa waddanka dibaddiisa. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka.
Intii aan maqnaa dhacdooyinka dhacay way badnaayeen, laakiin waxaan ka soo qaadan doonaa in yaroo fara ku tirisa. Waxaa ka mid ah hooyooyinkii iyo umulihii lagu laayey dhulkoodii ee iyagana la xidhxidhay, oohintooda iyo baroortooda qof walba reer Somalilandda guda iyo dibadba uu gaadhay codkoodu. Waxaa ka mid ah muwaadiniin reer Somaliland ah oo danyara oo maxkamadda ku xukuntay 700,000 lacag ku dhow midkiiba. Waxaa ka mid ah saxaafadda oo sidii xoolaha, waxaa ka mid ah saxaafaddii madaxa bannaanayd oo sida xoolaha loo xaraasayo oo jeelka laga buuxinayo. Waxaa ugu dambeeyey kuwii la dilay ee jirdilka loo geystay, tafatirihii Bulsho iyo Cabdimaalig Coldoon oo Burco laga soo afduubay.
Geesta kale, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay go'aan ay maalintii shalay ahayd soo saareen xisbiyada UCID iyo Kulmiye, isagoona sheegay in aanu go'aankaasi ahayn mid loo dhan yahay oo ay u midaysan yihiin xisbiyada dalku.
Shalayto xukuumaddii Somaliland iyo labadii xisbi ee Kulmiye UCID waxay soo saareen, waxay ku sheegeen go'aan. Go'aan muu ahayn kaasi. Waxaynu ku micnayn karnaayoo keliya inuu ahaa shahaadaddii dhimashada ama death certificate-kii hannaankii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Ilaahay haynooga sahlo, Somalilandna way galaafan kartaa arrintaasi. Waxaannu u sheegaynaa tallaabada ay qaadeen inaanay ahayn mid u danaynaysa hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland iyo in doorashooyin dalka ka qabsoomaan. Maaha tallaabo u danaynaysa midnimada shacbiga iyo wadajirkooda, hase yeeshee waa tallaabo dildillaac ku keeni karta bulshada Somaliland. Waxaan kaloo u sheegaynaa tallaabada ay qaadeen inaanay sinaba uga suurtagal ahayn Somaliland in laba xisbi ay yidhahaan Somaliland annagaanu sidaa doonno ka yeelayna intay gaar u tashadaan. Farriintaan u dirayo shacbiga reer Somaliland iyo beesha caalamku Waxa weeye go'aanka ama magacay doonaan ba u bixiyaan inaannu deedafaynay oo annaan oggolayn oo aannu diidnay xisbi ahaan. Laba, waxaa xisbiga Waddani beesha caalamka iyo shacbigaba u sheegayaa, siduu horeba ugu sheegay, inuu diyaar u yahay doorashooyin wakhtigoodii ku qabsooma.
Waa Cidrus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in lagu qabtay kulan nabadeyn ah oo lagu nabadeynayo beelo ku dagaalamay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe. Kulanka ayaa waxaa soo dhoweeyey qeybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Heshiis xabajoojin ah ayaa la dhex dhigay laba beelood oo walaala ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa gogosha xabajoojinta ka soo shaqeeyey mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo xigta dhowlaha labada dhinac. Waa kan Suldaan Maxamed Cabdi Shide oo ka hadlaya heshiiska xabajoojinta ay qaateen beelihii dhowaan ku dagaalamay degmada Cadalle ee Shabeellada Dhexe.
Xabajoojinta lagu dhawaaqay ee la iclaamiyey, annagoo saddex daraf ee aan wada ayidayno, ayadana waxaan ku talihaynaa haddii Alla idmo, haddii la yidhaha xabajoojintu ciddaan yaraankaa waxay go'aansatay wixii birridhacaa Ilaaha og, laakiin ilaa laga soo taabanaayo buundooyinka ugu dambeeyo laguna kala baxaayo, baabuurkana shidaalkuu ugu jiraa, kobtana waxaa waye cagtay soo gashadeen inay howl kale ku mashquulaan qorshaha uguma jirto.
Odayaasha labada dhinac ayaa ballan qaaday inay dhaqan gelinayaan heshiiska xabajoojinta ee la dhex dhigay.
Xabad joojin waxay kow ka tahay, war xabadda aa joojinno, kabacdina aa isku nimaadno, kabacdina aan wada hadalno, kabacdina meeshay ku habbooneed hala marsiiyo, mataqaanin meeshuu nin bal dhibka uu ka qabay ha laga saaro.
Waxaan soo jeedihaa aniga beesha Cabdalla Caroone inay nabadda soo dhoweeyhayso, inay xabadda joojiyayso, wix beynkeera karaankeera, inay dagaal uyaan ku tashanayn, wixii saabtanana waa isugu imaahaynaa. Warkuna war dabayaaqaa waaye.
Farxaan Xasan Axmed Farxaan Soomaali oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaan Maxamuud Xuseen Mooge oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa soo dhoweeyey xabajoojinta ay qaateen beelaha dhowaan ku dagaalamay deegaanada Cadalle.
Anoo ku hadlaayo magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa idinka codsanaa inaanan wiil dambo oo dhallinyaraha oonan nooga dhiman dagaalkaas. Intaas inaad noo ballanqaadaan. Xaqiiqo waayo, wallaahi xanuunay nagu haysaa inuu wiil dhallinyaraha oo saacaddan dhinto annagoo ku jirno 2019-ka.
Xildhibaanka deegaankaan ahay, waxaan soo dhoweynayaa xabad joojinta, gaar ahaan xabad joojinta ay ka soo shaqeeyeen walaalaheena Yaraanka ah. Gogosha waxaa iska leh Yaraanka, waxaa ku dambeynaya wadisteeda iyo kamiro dhalanteeda oo aan kula xisaabtamaynaa Yaraanka.
Sheekh Cumar Cali Rooble oo ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Soomaaliya ayaa faahfaahiyey sida ay muhiim u tahay xabajoojinta, isagoona markaasi u mahadceliyey labada beelood ee aqbalay heshiiska xabajoojinta.
Hadafka iyo ujeeddadu halkan maanta anu nimida waxay tahay dagaalkaas oo jiraanka ah, walaalahayna reer Cabdalla iyo reer Celi dagaalka ku dhex maraayay deegaanka Cadale oo ay wada degan yihiin, oo muddo socday, oo la galay, oo heshiise la kala galay, ee buray, ee mar labaad buray, ee mar saddexaad buray. Maanta in Ilaahay sabab nooga dhigo maalintii uu soo afjarmi lahay inay maanta ay noqoto. Hadafka loo fadhiyana waa in baaq wada jira la soo saaro.
Ugu dambeyntiina heshiiska xabajoojinta ee labada beelood ee dhowaan ku dagaalamay Cadale ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Waxaa la isla gartay oo lagu baaqay xabajoojin dhammaystiran iyo guud ahaan in la gaarsiiyo dadka iyo deegaanada hoostaga degmada Cadale. Qodobka labaad, in laga hortago wixii keeni kara colaad iyo dhaqdhaqaaq ciidan. In laga hortago colaad iyo wixii keeni kara dhaqdhaqaaq ciidan. Qodobka saddexaad, in la sii wado wadahadallada iyo dib heshiisiinta iyo geedi socodka inta laga gaarayo deegaankii ay dhibaatada ka dhacday.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan waxaa geeriyooday 60 qof, halka 100 kalena ay ku dhaawacmeen, kumanaan kalena ay barakaceen kadib daadad xoogan oo ku dhuftay qaar ka mid a magaalooyinka ku yaala gudaha waddanka Koonfur Africa.
Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika iyo wafdi uu hogaaminaya iyo mas-uuliyiin kala gedisan oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Koonfur Afrika ayaa gaaray magaalooyinka iyo weliba goobaha kala gedisan, khaasatan magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal ayaa waxaa saameyntaasi ay ballaaranay ku saameysay ama ay saameyn ku yeeshay guud ahaan goobaha ganacsiga, isbitaalada, qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala gobolka iyo weliba deegaanada kala gedisan iyo xaafadaha kala duwan ee ku yaala gobolka KwaZulu Natal, khaasatan magaalada Durban. Dadka dhintay ayaa waxaa lagu qiyaasay tiradooda iminka inay gaaraysa ilaa 60 qofood, inkastoo shaqaalaha caafimaadka iyo weliba saraakiisha kuwa gurmadka degdega ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Koonfur Afrika ay warbaahinta u sheegeen in tiradu ay iminka inta la ogyahay 60-ka qof ay kasii kordhi karto, halka dhaawac uu gaarayo ilaa 100 qof. Waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Koonfur Afrika ay sheegeen in ka badan 1000 qof ay ka barakaceen deegaanada ay daadadka xoogani ay saameeyeen. Waxaa la arkaya burburka dhismayaal kala gedisan iyo guryo kala duwan oo ku yaala gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana la filayaa maalmaha fooda inugu soo haya in daadad xoogan iyo dabeelo ay ku dhuftaan gobolada dhanka xeebta ee ku yaala gobolkaas iyo weliba deegaanada kala gedisan ee dhaca dhanka waqooyi iyo bari iyo koonfureed ee dalka Koonfur Afrika, khaasatan gobolka KwaZulu Natal. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa waxuu warbaahintu u sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay ayna ka go-an tahay inay gurmad deg dega ay gaariso boqolaalka qof ee ay saameynta ku yeesheen iyo weliba kubanaanka kale ee barakacay, buu yiri, ee saameynta ay ku yeesheen daadadka xoogan iyo dabeelaha ku dhuftay dalka Koonfur Afrika. Wuxuuna madaxweynaha iyo wafdigiisa uu tagay deegaanadaas ay dadka ay saameeyeen dabeeluhu iyo daadadku ay u sheegeen inay garab taagan yihiin. Waxauna la kulmay qaar ka mida dadka ay dhibaatooyinku soo gaareen. Nin lagu magacaabo Bazis oo isagu warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in 8 ka tirsan qoyskiisa hal mar ay ku geeriyoodeen daadad xoogan oo ku dhuftay guryooda, islamarkaana uu iminka haysanin qof ama cid walaal iyo xiga u ah. Wixii warar oo ku saabsan daadadka xoogan iyo dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Durban, magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika, haddii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Waaya daawadaal, war waxayna ka soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oona akhrinaya anigu Maxamed Saciid Saxaaf ayaa intaa nooga edel. Intaanu ku kulmayna warkaan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal Studiona magaalada ta London weyn kaga tegay meel walbaad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.